Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Daawadayaal, mar kale Puntland waxay gacanta ku dhigtay markab kale oo looga shakisan yahay in isagana uu la socday markabkii hubka sharci darrada waday ee Puntland baaritaanka ay ku waday. Haddaba markabkan ayaa isaga laftiisa dhanka Bareedo ayaa isna laftiisii markaa lagu arkay oo la sheegay in uu isna dhowr maalin joogay. Xildhibaan Cumar ayaa ka warrami doona, hal mar aan wada dhegeysano.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
2 cisho.
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno.
Sax.
Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii
Markabka horaan ogeyn iyo xaaladiisii iyo meeshay martay, haddana mid kale ayaa soo baxay. Hayaay walle waxbaa sarag leh.
la qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025.
Sax.
Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBF-ta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu.
Sax.
Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland.
Sax.
Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Markabkan hadda taagan waa markab xamuul ah, sidii kii hore oo kale. Kii hore xamuul ba soo mahayn, kanna waa markab xamuul ah, isagana ciidanka way ka shakiyeen, baaritaan ba hadda isna ayaa lagu wadaa.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaas
Waa markabkii hore, yaa kan dambe ma ah.
sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dowladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kamaanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqana way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay, waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay, buu isna u egyahay, calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Xildhibaan, maalmahan waxa socday arrimihii golaha deegaanka oo fadhigo.
Marka hadda howl kale way taas iyada ah. Waad maqlayseen, markab kale ayaa isagana mataqaana hadda badda ayaa taagan. Waad ogtihiin oo badda hadda way kacsan tahay, oo markabkaas hore laftiisiba baddaas kacsan darteed iyo mataqaanaa dhankan buuraha igu soo leexday, sidii marka hore la sheegay, oo uu kaga gabanayay mataqaanaa dabaysha. Marka xogaa baddaas kacsan ayay ciidankii mataqaanaa sugayeen, laakiin waa lasoo qaban isagana, baaritaan ba isna mataqaana yuu marayaa. Marka Puntland howlgal adag bay mataqaanaa badda iyo ka bilowday ayna ka wadaa. Markabkii hore waad ogeedeenoo dee ceed sheegata waa la waay. Markii runta laga hadlo, dad badan baa mataqaanaa soo sheegtay, yaa mataqaanaa ka qaylinayay, laakiin cid dowladoo sheegato tira aniga dowladda xabad u garaacanayo sheegan karo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama Turki ha noqde, ma jirin. Saasoo ay tahay, marka markabkii waa kii baaritaan lagu sameeyey, hubka noociisa kala duwan waa kii mataqaanaa loogu tegay. Weli baaritaanka mataqaanaa wuu socdaa, hay-ada madax bannaan ba mataqaana iyagana qeybka baaritaankooda sameynaya. Marka cidda yeelata waa la arki doonaa, cidda yeelata waa la arki doonaa. Dee nin kastana wuxuu ka cabsi qabaa in arrintan iyada ah ay lugaha la gasho oo ku dhiiqoodo oo hadhow qaab uga baxo baxarka uu garan waayo. Waayo dee inaad ku xadgudubto dal dad leeyahay, bii dad leeyihiin, haddana aad keento hub sharci darro ah, dunida mamnuucay ka tahay, nin kastana mataqana waa ogyahay. Marka howlgal adag baa ayaa soconaya. Haddii markabkan isna uu noqdo marka hubka hubsido kii horena aan ogeyn, xaaladdu dee say ahayd way iska bedeli, say ahayd way iska bedeli. Soomaaliya waxay noqon doontaa meel hubka loo soo tahriibiyo, cunaqabateynta hubka dib loogu celin doonaa, howlgallo badan imaan doono. Marka Xasan Sheekh dalka muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey hub dhulka lagu qabto, hub badda laga qabto, qabri la qodo, dadka mataqan fiisaha lagu qaaliyay meel walba. Howlo adag buu mataqan Xasan Sheekh uu dadkii yuu geliyey, barakicin dadkii nabadda ahay guryahooda deganaa baa la barakicinaya, dhulka dowladda dadka laga kicinaya. Dhulka dowladda hadday dadka ka kicisay, dadka xaggee degaan? Waddanka dhanba dowladda mas-uulka aba. Dhulkan waxaad arkaysa booskan isaga keliya maaha, dhulka dhanba dowladda mas-uulka iyo dadkaba. Keliya booska ha arkin, maxaa ku tusaa mas-uuliyadda ka weyn ee dadkan iyo dhulkan dhanba mas-uulka ta Ilaah ku weydiinayaba marka halkaa boos arkayso. Marka calaa kulli xaal, markabkaas isna xogtiisa insha Allah waa keeni doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.